Soo iskuma ogin? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Codka yaa leh? Codka yaa leh? Soo iskuma ogin? Waa inoo ballan.
Maanta waa arkaysaan. Idinku mahadnaqayaa sida ay isu xilqaanteen, sida guryihii loo soo wada xidhay iyo sida aa calamada quruxda badan ugu muujiseen laamiga iyo fagaaraha maanta aynu u leenahay xisbiga Kulmiye. Madaxda xisbiga Kulmiye, gaar ahaan labada musharax, musharaxa koowaad iyo musharaxa labaad, waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ha noolaadaan, ha noolaadaan. Baaweynta xisbiga Kulmiye oo dhammi ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha noolaado. Dadweynaha reer Shiikh, bahweynta xisbiga Kulmiye ha noolaadaan. Dhammaantiin noolaada. Hadal badan idin odhan maayo. Maalmo yar baa inooga hadhay codkii aynu bixin lahayn. Sidaa quruxda badanee aynu u wada muuqanayno, sow kaadhadhkiinna ugu ridi maysaan? Sow Kulmiye uguma ridno? Sow hiilka kuma gallo? Miyaa cid uga habranaysaan? Ma cid baa uga baqaysaan? Ma lacag baynu ku doonaynaa? Allah ha idin dhowro dhammaantiin, waan idiin ducaynayaa. Hadallada waa la soo wada koobayaa. Aas baa maanta inoo yaalla. Anigu intaasaan kaga baxayaa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad. Dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka, odayaasha, dhammaan idinkoo aanan idinkala reebin, waxaan idin leeyahay maalmaha inooga hadhadhay ololuhu marnaba yaannu isdhimin. Sidaa ma ku ballannaa? Soo sidaa kuma ballanno? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo inagala soo qayb galay xafladda. Soo dhowow Wasiir Cali Maxamed Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Sheekh ee sida ballaadhan ee quruxda badan leh u soo banbaxay lee xalay diyaargaroobayey siday uga qayb galaan xafladda bannaanbaxa iyo taageero muujinta xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda heer degmo oo hoggaaminayo duqa degmada Sheekh oo garabkayga taagan oo ah nin qaali ku ah xisbiga iyo degmadaba. Waxaan mar labaad tacsi iyadana u dirayaa halkan marxuun Ina Xaaji Diiriye, Ilaahay u naxariisto, oon dhowr jeer ku soo booqday dhakhtarka oo Ilaahay maanta xaqii u yimi. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo, aamiin. Waa mid yacni dareen qofku inuu qofkii walaalkii ahee shalay xanuunsanayey ama dhintay inuu u faatixeeyo waa waajibina saaran. Walaalkeena Ilaahay u naxariisto baanu leenahay. Bacda tacsidaas waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood maanta aynu taabanno. Waan arkayaa dareenkiinna iyo sidaa u soo bannaan baxdeen, laakiin waxaan doonayaa ololaha muddada inoo dhiman inuu ololaheennu noqdo progressive, marba marka ka dambeeya inuu sii kordho. Waxaynu doonaynaa inaynu qorshe door to door inaynu bilowno. Degmada Sheekh maanta waan ugu soo horreeyo, waxaan ugu soo horreeyey inaan waxaan doonayaa safar qadada waxaan ku leeyahay Qaraadh oo aad garanaysaan intay jirto 300 kilomitir ayaan darmaa inaan ka qadeeyo maanta. Maalmaha haddii Ilaahay yidhaahdo nafta ii daayo, maalmaha soo socda insha Allah Cabdullaahi Kariim kaambeynka waynu wada joogi doonnaa. Waxaan doonayaa habla iyo inamaba inaad qorshihiinna kaambeynka inaad kor u qaadaan, waayo waxaynu nasiib u hellay innagu, waxaynu doorannay ama aynu iska dhex hellay hoggaamiye go'aan leh, hoggaamiye dalkan lagu aamini karo, hoggaamiye siyaasad qurux badan soo bandhigay iyo waxqabad iyo hubnaan hufan oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaynu ka dhaxalnay waxqabad hore iyo itijaah hore. Iminkana waxaynu la shirtegaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ah nin dalkan u soo halgamay, islamarkaana ah nin mujaahid ah, waxqabad leh, go'aan leh. Siyaasadda iyo habka uu inoo soo bandhigay ilaa iyo hadda waxa weeye waa siyaasad ina qancisay. Waa aragteen xisbiga Kulmiye daahfurkii siyaasadda lagu sameeyey, waxyaabaha ku aadan dhallinyarada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay diflomanka. Insha Allah Cabdullaahi Kariim waxa weeye siyaasad dadka reer Somaliland intiisii bannayd qancisay. Waxaan reer Sheekh ugu bishaaraynayaa, Sheekh waxay ku taallaa gobolkan Saaxil. Gobolka Saaxilina wuxuu mucu yahay ama uu lafdhabar u yahay, wuxuu noqday xaruntii lafdhabarka qaranka Somaliland ee xagga horumarka, sababtoo ah waxa Ilaahay nasiib u siiyey gobolka Saaxil in Ilaahay uu ku beeray ama ay uu noqotay mandaqadii Geeska Afrika ama dekedii ugu weyneed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelanayay. Marka investment kastaa wuxuu ku soo dhiiranayaa inuu dekedda iyo meeshii wax laga dhoofinaya ama port of entrygii inuu ku dhowaado. Waxaa ogtihiin iminka inuu socdo qorshihii muxuu ahaayey bayska, waxaa kaloo socda qorshihii muxuu ahaayey free zonka oo la rabo ku dhowaad 30,000 oo qof inay ka shaqayn doonto sida la aaminsan yahay ama tijaaha qorshaha la sameeyey. Waxaynu dugsanaynaa in carruurteennu ay camal hesho, shaqo wanaagsan la helo, si wanaagsan loo noolaado, nolosha qofka bini'aadankaa kor loo qaado. Waxaan reer Sheekh ugu bishaaraynayaa in insha Allah 5ta sanee soo socda kalaymadkan quruxda badan leh iyo nolol fiican inaynu isla hellay insha Allah Abdullaahi Kariim, oo inoogu hormuudka yahay madaxweynaha aynu rabno inaynu dooranno 23-ka cisho soo socda ka bacdi. 23 cisho gacanteenna waxaynu ku go'aaminaynaa ninkii dalkan xukumi lahaa. Ilaahay ha ka dhigo Kaynu innagu wadanne. Waxaan aaminsanahay sidaa qalbigiinnu dareenku ugu jiro ilaa maalintaa foodka bixinaysaan inuu ahaado oo aa ugu soo horraysaan muxuu ahaayey safka, oo uu qof waliba codkiisa ku hubsado isaga oo soo jeeda inuu codeeyo oo uu hubsado inuu musharaxu u codeeyey uu yahay kii qarankan uu xushay inuu hoggaamiyo. Idinku badin maayo hadalka, mas'uuliyiin badan baa iga dambeeya. Waxaan leeyahay waxa weeye waa inoo tacab iyo dhidid iyo soo jeed in sha Allah bidillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda xisbiga Kulmiye, dadweynaha reer Sheekh, mudane iyo marwaba, waxaan idinku salaamayaa salaanteenna islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimi maalinteennii labaad ee ololaha xisbulxaakimka Kulmiye. 7 maalmood baynu leenahay sidaynu isla ognahay. Maanta waa maalintii labaad. Sida aa u soo baxdeen, haddii aad tihiin dadweynaheennan reer Sheekh, aad iyo aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. 5ta maalmood ee inoo hadhay waxaynu doonaynaa inuu maalinba maalinta ka dambaysaa ololaheennu sii xoogaysto. Maalintii koowaad iyo maanta oo maalintii labaada, maantuu xoog weyn yahay ololaheennu. 5ta maalmood ee dambena waxaan rajaynayaa inuu maalin walba inuu ka sii xoog weynaado ilaa aynu hadafkeenna gaadhayno, oo ah maalinta codbixinta iyo inaynu u codayno musharaxiinteenna xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Soo u codayn mayno? Yaynu dooranaynaa? Yaynu dooranaynaa? Aad baa u mahadsan tihiin. Geeri baa inoo taalla. Marxuum Mustafe Xaaji Diiriye Dirir, Ilaahay ha u naxariisto, faataxadana aanu marro. Waxaan idinku boorrinayaa, haddii aynu reer Shiikh nahay, yaynaan hadhowba isxamanin. Mustaqbalkeennii baynu go'aaminaynaa. Wax badan baa degmada ka dhiman. Waxaa degmada ka dhiman waxaynu ka helaynaa xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi. Markaa waxaynu u codaynaynaa oo dhammaanteen dooranaynaa Muuse Biixi. Sow sidaa ma aha? Yaynu dooranaynaa? Warqadda codkana waa ku hubsanaynaa, tababarrana waa layna siin doonaa qaabka aynu u codaynayno iyo qaabkaynu isu abaabulayno. Safafkana yaan la inooga horraynin, habeenkii baynu sii seexanaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Anugu ma jecli inaan mikrofoon ka hadlo, aad horena ugamana hadlin, laakiin aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan tacsiyadaynayaa ninka Mustafe Xaaji Aadan Diiriye Dirir. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Ya dadku way kala horeeyeen, nin walba ma garanaysaa waqtigiisa ayaa magara ma dhaafayo. Marka insha Allah taana waynu dee aasi doonaa haddii la yidhahdo. Anigu horta reer Sheekh baana, Ingiriis ma yihi. Ya halkaasaan ku dhashay, halkaasaan iskuulka ka galay, daasadoole ka dhexaan galay, kaa secondary-aan ka baxay. Idinkana waan idinka mid ahay. Waar guushayaale maanta Muuse Biixi, guushayaale yaynu codaynaynaa? Muuse Biixi yaynu codaynaynaa? Reer Sheekh dhammaantood anigu waan ku kalsoonahay, meel kastay joogaan dabadiyo gudaba codkoodu waa meel. Anigu taasaanan isku ognahay. Sidii kale nidaamkii iyo sidii loo codayn lahaana innagaa ka wada tashan doonnaa, waanaynu wada joognaa maalmaha dambena wada shaqayn doonnaa. Anna waan idinla shaqaynayaa, saasaynu isku ognahay, noo ballanaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwoba waad idin salaamayaa. Mudane iyo marwo waa katuurka hala joojiyo. Laba kelmadood baan idin odhanayaa. Anigu waxaan ahaa Waddani. Markaan Waddani ahaana waan ka soo baxay. Waxaan leeyahay anaa kula wado ku wanaajiyaad weriyihii dishaye kaa weecanna waddadaada qaad. Intaasuu igaga egyahay hadalku baraamburku.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله له فلا مضل له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والإخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynahiina reer Shiikh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu ku faraxsannahay haddaannu nahay guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil sida wanaagsan ee aa u soo bannaanbaxdeen una diyaar garowdeen Una tihiin dad wanaagsan oo musharaxooda u codaynaya maalinta la codaynayo, oo ay tahay maalin dhow oo ay 20 cishe inooga hadhay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Intaa waxaan raacinayaa Sheekh, anigu nin reer Shiikha baan ahay, sidaan wasiirku isagu muu sheegay Shiikh, anigu waxaan ahay nin reer Shiikha, waan degganaan jiray, carruuraa igu dhalatay, waan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaayey muddo badanna waan degganaa. Waxaa kaloon raacinayaa Sheekh waa hoygii xadaaradda, waa hoygii waxbarashada, waa sekondarigii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo. Waxa weeye waa sekondarigaa Shiikh ee la yidhaahdo Second Small London oo la dhisay 1950kii. Waxa weeye waxaa ku yaalla dhakhtarkii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhiso, dhakhtarka uu Ruushku dhisay 1948kii baa isagana meesha laga dhisay. May oolin Somaliland meel dadka laga sawiro oo raajisada ama waxa egesrayga la yidhahdaa uu ku yaallo oo aan Shiikh ahayn. Aniga sannadihii siddeetanayadii malaadaada igu soo baxaysa haddaan wakhtiga sheegee, muxuu ahaayey aniga oo muxuu ahaayey kubad ku jabay ayaa layga sawiray halkan. Meel kale oo dalka laga sawiraa min Ceerigaabo, min Berbera, min Oodweyne, min muxuu ku dhahdaayey min Buuhoodle may jirin meel dadka laga sawiro. Meel kale oo iskuul ka furan yahayna may jirin aan Shiikh ahayn. Xerya tababar baa ku yaallay, dadkuna waa dadkiisii ee ismuu beddelin. Sidii aad dadka wanaagsan oo haydeen dadkana uga horrayseen ayuunbaa la doonayaa inay dadkana uga horraysaan. Waxaa kaloo intaa raacinayaa degmadan Sheekh iyo deegaankeedu waa dhulkii geesiyaasha Somaliland ama deegaankuba ay ka soo baxeen. Aan idhaahdee Ibraahim Dhegaweyne, muxuu ahaaye Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi, Cali Xuseen Sardheeye, muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Weyrax, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiye, iyo rag badan oo aannu saaxiib ahayn oo imminka iga hooseeya oo aannu isku arday ahayn ama aannu wakhti badan soo wada qaadanay. Iminka malaa waxaa halkan ka sii joogjooga Faarax Cali Fujaan iyo Saalax Bidaariye. Waxaan halkan ku wareejinayaa 50 sad ama aan idhaahdo muxuu ahaayey 4 dersin oo qalabka isboortiga ah oo loo qaybinayo 4 tiim oo min 12. Waxaan ku wareejinayaa muxuu ahaayey Axmed Maxamed Caynaashe. Markaa qalabkaasina wuxuu ka qayb qaadanayaa ololaha xisbiga. Wixii kale ee aanu hayo ama waxay doonaan ha noqoto, ama mood ha noqoto, ama nool ha noqoto, ama qalab ciyaartoy ha noqoto, ama qalabkii kale ee lagu galayay muxuu ahaayey bannaanbax ha noqoto, wixii oo kalena insha Allah waan keenaynaa. Wixii horena waan keennay, waxa dambena waan keenaynaa. Waxa kaloo intaa idinku daraya, haddii ay wax go'aan ama koofiyada go'do ama uu wax go'aan, ha odhana annagana maxaa naloo siin waayey. Dadka maxaan ku dhahdaa dulqaata oo in maxaan ku dhahdaa garan ku codayn mayne, waxaynu ku codaynaynaa qadiyaddeenne. Sidaa ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.